Bismillah, asalaamu calaykum. Nabad saaxiibayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalintii labaad inaan farxad iyo wanaag dhammaantiin aad ku wada ciideen ayaan rajaynaya meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Maanta fadhigeennan waxaan ku dul istaagi doonaa shan qodob oo qofka ka dhigaya qof nolosha ku guulaysta waxa uu doonayo. Waxaynu ognahay oo aynu ka dhereegsanahay qof kastaaba inuu nolosha doonayo inuu guulaysto, nolol wanaagsanna uu ku noolaado. Hadduu qofku islaam yahay iyo haddii aanu islaamba ahayn, waxaa qof kastaaba uu raacdo ugu jiraa ee uu raadinayo ee uu daalayo ee wax kasta u samaynayo, qaarkee badaha ugu daadanayo, badda loogu hoobanayo, badda loogu dhimanayo, waa qofku inuu nolol wanaagsan oo nolosha maanta uu ku nool yahay ku noolaado mid ka wanaagsan oo ka deeqtoon. Waxaasoo dhallinyaro ay u halaagmayaan ee ay soo haligayaan waa nolosha maanta ay ku nool yihiin nolol ka gedisan inay ku noolaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qaninimada bixiya, isagaana dhammaantood ummadda isku wada imtixaana. Kaa maanta badda gelaya, ka hawada maraya iyo ka dhulka maraya, dhulka qodanaya, ka adhiga raacaya iyo ka beerta falanaya, iyo sidoo kale ka badda kalluunka ka raadsanaya ama ka badda isku haligaya, naftiisa ku haligaya, dhammaantood waxay ka sameeyeen waxa weeye waa inay nolol tan maanta ay ku nool yihiin nolol ka gedisan oo ka qaayo wanaagsan ay raadiyaan. Dhammaantood tallaabooyinka ay qaadayaan, fikirkay ku fikirayaan, waxyaabaha laga siman yahay waa nolosha ka deeqtoon nolosha hore qof kastaa buu ku nool yahay. Maanta haddaad dhallinyarada tahriibaysa aad dhammaantood aad wada weydiiso oo aad ku tiraad maxaad u tahriibaysaa, wuxuu kugu jawaabaya: waxaan u tahriibayaa inaan helo nolol tanaan maanta ku noolahay ka wanaagsan, nolol ka sareeda wanaagsan taan maanta ku jiro. Waxaad arkaysaa qof kastaaba inuu raadinayo nololuu raadinayo. Nolosha haddaba la raadinaya waa tii, xaggee baa laga raadinaya? Qof kastaaba dhan buu ka raadinaya. Ka islaamkaa dhan buu ka raadiya oo u arkaa sareedo, ka gaalka ahina dhan buu u arkaa inuu ka raadiyo nolol xasiloon oo ka deeqto nolosha uu ku nool yahay, taasuna ku dhaqaaqaa. Qof kastaaba dariiqu leeyahay. Waxaan doonayaa maanta inaan kugula wadaago fadhigeennan shan arrimood oo haddii aad samayso lagaa helo aad guulaysanaysid aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Waa ballanqaad Ilaahi subxaana wa tacaala dhankiisa ka yimi. Haddii lagaa helo oo aad ku dhaqaaqdo, aad ku guulaysan doontid noloshan adduunyo ee aad raacdo orodka ugu jirto ee habeen iyo maalinba aad u guuraynayso, meel kastana aad isugu qaadayso. Haddii aad samayso shantan arrimood, waxaad heli doontaa nolol ka deeqtoon nolosha maanta aad ku jirto iyo nolol ka deeqtoon oo ka xarago badan oo ka sharaf badan nolosha aad sida khaldan u raadinayso. Shantan arrimood aan fadhiga kugula wadaagaya waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka yimiday. Ballanqaadka dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimidina waa mid xaqiiqa ah oo aan sinaba ku beenoobin. Qof hadduu kuu ballanqaado, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ballankaa kaaga baxo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ballanqaado waa xaq, qofkuna wuu helaa. Maadaama haddaba qofku uu doonayo inuu guusha hantiyo, qofkuuna doonayo isagoo xasiloon, qalbigiisu xasiloon yahay, maskaxdiisu ay degan tahay, inuu nolosha waxa uu doonayo uu ku guulaysto, maxaa looga baahan yahay? Arrinta koowaad lagaga baahan yahay waxa weeyaan duco iyo Alla ka cabsi. Inaad qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba isu dhiibo, qiro addoonnimadiisa isdul dhigo, Ilaahay uu tuso intee buu baahan yahay, baahida aad u qabto Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u bandhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishooda addoonkiisa gacmihiisoo maran inuu ku soo celiyo. Saas daraaddeed waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi yaqiinsan awooddiisa iyo cadamadiisa iyo waxayntiisa aad ku barido. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya oo la dardaarmaya Mucaad ibnu Jamal waxa uu ku yidhi: salaad walba oo aad tukanayso ha joojinin hana ka tegin inaad tidhaahdo: Allow igu kaalmee xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada si aan u wanaajiyo. Ducada laftarkeeda iyada ayaa cibaadaah. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido wuu ku farxaa. Laakiin addoommada markaad istidhaahdo wax weydiiso oo aad dhowr jeer wax ku soo noqoto, ama mar hadda marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa iyagoo ku jigdiidaya inay wax ku dhiibaan, laakiin intaa wixii ka dambeeya ku dhibsadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kugu cadhoonayaa inaad wax weydiisan weydo. Markaa saas daraaddeed waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markasta aad waxa aad u baahan tahay ee aad tamaniyeyso ee qalbigaaga ku jira, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u bandhigataa. Si uunbaad ku heli doontaa, ama waa laguu soo hormarin ama waa lagu gadaal marin. Saas daraaddeed waa inaad qalbi xasiloon oo Ilaahay ku kalsoon waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax ku weydiisataa. Badanaa waxa dhacdo qalbigeena sii jeeda inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu wax weydiisano, laakiin markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax weydiisanayso, waa inaad qalbigaaga soo xaadirso oo qalbi soo jeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala qiray awooddiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo qaniinimadiisa qiray, waa inaad wax weydiisataa. Laakiin qof sii jeeda oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ee qalbigiisa u xaadirin, ducadiisu meel ma gaadhayso. Sababtu ku tahay waa inaad Ilaahay si dhab aad ula hadasho. Haddaad doonaysa inaad Ilaahay si dhab ula hadashona, waa inaad qalbigaaga wax kasta ka saartaa, waa inaad isla weyni kasta waa inaad halkaas ka dhigtaa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baahida aad u qabto inta aad u baahan tahay inaad u bandhigataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona, qalbigaaga wuu arka, wuu daalacanaya.
Saas daraaddeed, haddii in yaroo kibira iyo isla weyni ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa aad doonayso ma heli doontid. Saas daraaddeed waa inaad qirto Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, inay Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa wax walba ku jiraan. Aad qirto waaba ku jiraanbe, waa inaad qirto oo aad isdul dhigto. Markaa ducadaada waxay noqonaysaa mid la ajiibo, mid la aqbalo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo jawaabo. Arrinta labaad ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo ballan qaaday qofka iska ilaaliya dembiyada ee amarkiisa raaca inuu wado iyo meel uu dhibaatooyinka uga baxo siinayo, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa uu fududaynayo. Tani maaha ballanqaad qof bini aadani ballan qaaday. Waxa ballan qaaday Rabbiga ina abuuray ee koomkan abuuray ee innagayna leh ee isaga aynuu noqon doono, dhankiisa aynu ka nimidnay. Maaha ballanqaad qof bini aadani ballan qaaday, ee waa ballanqaad Rabbiga koomkan maamula u ballanqaaday. Saas daraaddeed waa inaad niyadda u sii dayso oo niyadda aad u dhaadhiciso Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo aad ka cabsato Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aad xidhiidhkiisa dhisto, aad hagaajiso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa aad u toosnaato, iskana ilaaliso dembiga iyo dunuubta, inuu dariiqooyin kaaga furi doono dhibaatooyin kasta oo kugu dhaca. Arrinta saddexaad ee najaaxa iyo guusha iyo nolosha xasiloon aad ku heli doonto waxaynu kusoo qaadanaynaa xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex amuurood ama saddex arrimood uu ku tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ku dadaal waxa ku anfacaya ee qorshahaaga iyo dantaada ay tahay, Alle kaasho, hana ka caajisin. Halkan waxaa ku jira saddex amuurood oo waaweyn. Ku dadaal waxa ku anfacaya. Dabcan ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku raaligelinayso, noloshaada adduunyo iyo taada aakhiro na ku anfacaya. Isla jeerkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqooyinkii uu kuu jeexay ee wanaagsanaa ee aad ku guulaysanaysana ku marinaya. Waxa ku anfacaya ku dadaal. Waxa ku jira casharka labaad ee ku jira waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala la kaasho wax kastoo aad doonayso. Cidda awoodda iyo xeeladda leh waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala, sooma? Qofkuna waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo uu doonayo Ilaahay u bandhigto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bandhigo, u sheego waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baahan yahay, uu maagan yahay, uu doonayo inuu qabto. Sababta ku tahay adigu addoon baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sibuu qorsheeyey, adiguna si baad doonaysaa. Mar walbana nolosha waxaa dhici doona uun Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qorsheeyey. Waxbaynu qorshaynaa, waxbaynu hagaajinaa, waxaynu isnanaa waxaasaa ku najaaxaysaan. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta inuu dejiyey noloshaada, wax kasta uu qorsheeyey. Saas daraaddeed waxa aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad u bandhigato, Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kaashato. Casharka saddexaad ee ku jira waxa weeyaan inaanad ka caajisin. Waxbaad doonaysaa inaad xaqiijiso, waxbaad doonaysaa inaad ka gungaadho. Waxa aad doonayso inaad ka gungaadho ha ka caajisin, hore ugu soco, markasta ka shaqee. Dhibaatooyin kasta oo kaaga hor yimaada intaad amuurta ku jirto marnaba yaani ku liicin. Qofku marka uu amuurihiisa uga shaqeeyo sida ugu wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu la kaashado, wuu ku guulaystaa. Laakiin haddaad ka caajisto, dhibaato yaroo kaa hor timaada, waxay noqonaysaa inaanad arrintaa aanad ku guulaysan. Marka wax kastoo dhacaya, wax kastoo kaa hor yimaada, mashaakilaad kastoo aad dhexda u gashid, dhibaatooyinku si kastoo ay kuula soo darsaan, waa inaanad noqon qof isu dhiiba ee la halgama, la dagaalama, hore ugu socda, isidaahaa dhanan kale ka istaaga waa inaad noqoto. Laakiin qof waayaha noloshu markay saa u dharbaaxaan bal ay liiciyaan ha noqonin. Sababtu ku tahay ma guulaysan doontid, waxa aad doonaysona ma gaari doontid. Qofka bini'aadanka noloshan adduunya waa imtixaan. Waa inaynu ogaano nolosha adduunya inay tahay mid imtixaana, ma aha noloshan adduunyo jannadii. Saas daraaddeed qofku waa inuu ogaado horta inay noloshaniba tahay mid imtixaana. Imtixaankaasi aad ugu guulaysatid waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqooyinka uu kuu jeexay ee lagu najaaxo waa inaad raacdo. Waa inaad diintaada aad ka baadho siyaabaha loo guulaysto, siyaabaha nolosha xasiloonida loogu noolaado. Maanta qof kasta oo gaala, qof kasta oo islaama, waxay dhammaantood ay ka sameeyihiin inay nolol xasiloonida ku noolaadaan. Xaggee baa nolosha xasiloonida laga helaya? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa noo tilmaamay meesha laga helaya. Marka qofka doonaya degenaansho waa inuu si miyir qabta ku raadiyo. Qofka doonaya hodantinimo waa inuu si miyir qabta ku raadiyo. Qofka doonaya suldad waa inuu si miyir qabta ku raadiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaa bixiya. Magaca isagaa bixiya, suldada isagaa bixiya, hantida isagaa bixiya, deganaanshaha isagaa bixiya. Marka qofkii doonaya inuu nolosha ku guulaysto waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa uu ka raadiya. Waayo haddii aad istiraahdo maanta meel kale ka raadi, een ma heli doontid. Hadraawi waatuu lahaa: intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cunin. Qofkii intay Ilaahay kala xadhig furtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa uu jaray, ayuu doonaya haddana inuu guulaysto. Sidee baad u guulaysanaysaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa aan haysan? Sidee baad nolosha ugu guulaysanaysaa? Nolosha kuma guulaysan doontid Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa aad xidhiidhkiisa dhistid.
Ilaahay subxaana watacaala ilaa aad jeclaatid, Ilaahay subxaana watacaala dariiquu kuu jideeyey ilaa inaad raacdo, xasiloonina ma helaysid, guusha aad doonaysa ma helaysid. Qofku guusha ugu weyne uu gaadho waa inuu helo xasilooni qalbiyeed. Xasilooni qalbiyeed inta aad dariiq kale ka raadinayso oo Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa aanad ka raadinaynin, ma helaysid. Qof kasta oo maanta koonkan saaran waxa uu raadinaya waa xasilooni. Dhaqaalaha, inaad dhaqaale hesho, maxaad u raadinaysaa inaad dhaqaale hesho? Waa inaad xasilooni hesho, waa inaad xasilooni dareento, waa in werwer ku haboo. Si haddaba taa aad u hesho, Ilaahay subxana watacaala dhankiisa ayay taallaa. Laakiin meeshaad ka raadinayso, dhibaatooyinka aynuu marayno, raafaadka aynuu marayno, mahlikada aynu isgelinayno, kuma helayno. Qofka adduunyada haddii uu raadiyo, adduunyadu waxay noqotaa midun kasi cararta. Waxaadna ogaataa, haddii maanta adduunyo kastoo aad hesho oo maanta dushaada lasoo dhigo, horta waxaad ogaataa inaanad farxad ku iibsanayn, aanad farxad ku iibsanayna. Dhibaatooyin laga yaabo, dhibaatooyin yar oo ku haysta inay kaa xaliso, laakiin hamoodin hanti kastoo aad hesho inay dhibaatooyinkaaga xalin doonto. Waxbaa laga yaabaa in hanti lagu siiyo, laakiin xanuun lagu itixaamo, oo lacagtii aad shaqaysatay, hantidii iyo maalkii aad heshay, dib adiga laguga caafimaadkaaga loogaga shaqeeyo. Soo maad arag dad milyaneer ah oo lacag nooc kasta ama hanti nooc kasta ay haysta, laakiin caafimaadkoodii dib u gadanaya? Maanta hanti kastoo ay haystaan ay ku bixinayaan sidii caafimaad ay u heli lahayd. Marka waxaad ogaataa, Ilaahay subxana watacaala isagaa caafimaadka bixiya, Ilahay isagaa hantida bixiya, Ilaahay isagaa suldada iyo magaca bixiya. Waa inaad horta taa ogaataa. Waa inaad ogaataa qofka hantida haysta inuu imtixaaman yahay. Waa inaad ogaato ka faqiirka inuu imtixaaman yahay. Marka waa in qof kastaaba halka uu joogo, martabada nolosha uu kaga jiro ayuu ku imtixaaman yahay. Waa inaad taa la hubo. Marka waxa ugu weyne aynu raadino waa xasilooni nololeed. Xasiloonida nololeedna mala waxay ku biirtay, yacni kusoo biyo shubatay, oo aynu naqaanaa in qofku maal iyo hanti uu helo ay tahay. Laakiin macnuhu saas maaha, macnuhu saas maaha. Waa inaad ogaato inay dadka maal qabeennada ay maanta ugu weyn ee la raadinayo ay tahay xasilooni. Xasiloonidana waxaa laga helayaa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa, oo qofku Ilaahay subxaana watacaala markuu Ilaahay isku xidho, uu u dikriyo, dhankiisa u jeesto, baahidiisa iyo xaajooyinkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu kala hadlo, amuurihiisa Ilaahay subxaana watacaala uu u bandhigo, addoonnimadiisa uu qirto, baahida Ilaahay subxaana watacaala uu u qabo Ilaahay subxaana watacaala uu u bandhigo, markaas ayuu qofku xasilooni iyo waxa uu doonayo nolosha uu ka rabo uu helaya. Laakiin intaad sii jeedo, dhibaatooyinkaaga meel kale aad ka raadinayso, dhibaatooyinkaaga aad doonaysa inay cid kale xaliso, ma gaari doontid waxa aad doonayso. Waxaad noqon doontaa mid daala. Saaxiib yaal, waxaan jeclaaday maanta inaan shantaas qodob aynu wadaagno. Shantan qodob waxay kaa caawin doonaan khalkhalka faraha badan ee kugu jira. Haddii aad samaysidna, waxaad noqon doontaa qof toosan oo ku toosan waxa uu doonayo, garanayana meesha uu ku doonayo. Shantaas qodob caqiide ahaanna way kuu dhisayaan, moral ahaanna way kuu dhisayaan, meesha dhibaatadu kaa haysato iyo meesha wax laga raadiyona way ku tusinayaan. Haddii shantan qodob aad dabaqdo, waxay kugu saacidi doonaan nolosha ka deeqtoon nolosha maanta adigu aad ku jirto, waxayna ku gaadhsiinaysaa nolosha wanaagsan ee adigu aad doonayso.